Isu soo baxan ballaadhan oo ay shacabweynaha degmada Xidhxidh ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay fagaaraha weyn ee degmada Xidhxidh, iyadoona ay ka soo qayb galeen kumanaan ka mid a dadweynaha degmada Xidhxidh. Waxaana uu ahaa isu soo baxaasi mid aysan u kala hadhin dadweynaha degmada Xidhxidh. Banaanbaxan ayaa ujeedkiisu ahaa go'aanka ay ka qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya shirkii Turkiga, iyagoona dadweynaha degmada Xidhxidh aada u soo dhoweeyey xubnaha shirkaasi ka qayb galay ee uu soo xulay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona hambalyo gaara u diray dadweynaha degmada Xidhxidh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, dadweynaha degmada Xidhxidh waxay sidoo kale ujeedka banaanbaxan ahaa aqoonsigii dowladda federaalk ee Soomaaliya u igmatay maamulka Khaatumo oo ka mid noqday maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, sida maamul goboleedka Puntland, Somaliland, Jubbaland, waxaana maanta laga bilaabo ay la mid tahay maamuladaasi. Waxaa banaanbaxaasi kala qayb galay dadweynaha degmada Xidhxidh, wasiiro, wasiiro xigeenno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado aad u dhiirigeliyey shacab weynaha deegaankaasi.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ha noolaato. Allaha soo celiyo quluubtooda, Allah isku keeno. Wixii midnimada iyo kala goynta Soomaaliya ka dhana ee dhinaca kale u shaqaynaya ee kala goynaya, Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto. Wixii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo isku keenideeda ka shaqaynaya, Allaha guulaysiiyo. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Madaxweyne Cali Khaliif ha noolaado, dowladdiinna iyo idinkuna noolaada. Haddaad tihiin shacabka reer Xidhxidh, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Nasiibna ay noogu tahay waftideedii halkan maraynay inaannu ku soo beeganno xafladatan maanta iyo bannaanbaxan aad maanta wadeen oo ku saabsan taageerada siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, haddaad tihiin shacabka reer Khaatumo iyo ka reer Xidhxidhba, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay idin dhinac taagan tahay. Ha u qaadanina geerida iyo dhibaatada iyo dilka iyo kufsiga laydinku hayo inaan Soomaalidu aynay loogeyn. Waxaad u dhimanaysaan waa midnimada Soomaaliya. Waa waajib muqadisa inaynu u dhimanno oo laynagu dhibaateeyo ilaalinta midnimada Soomaaliya. Taa diyaar ma u nahay? Taa diyaar ma u nahay? Siyaasadda dowladda federaalka iyo takhaatumaba diyaar ma u tihiin? Wadajirka iyo nabadaynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed diyaar ma u tihiin? Ilaahay idinkana ha idin ilaaliyo, Ilaahay wadajirkiina ha ilaaliyo, qulubtiinna Allah isku soo dumo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay mudaharaadkan lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, maadaama Khaatumo ay ka mid noqotay dowladda Soomaaliya, taageerana ay ka heshay. Anoo midda labaad kaga soo hor jeeda goonogoosadka Somaliland ay ka waddo gobollada tan oo aanan ku raacsanayn. Miyaynu yeeli karaynaa oo aqbali karaynaa hatashanina? Miyaynu aqbalaynaa goonni aan u goono Soomaaliya calankeeda ee madowgeedana ka goono?
Innagu maanta waxa aynu meesha tan isugu nimi inaynu taageero dowladda federaalka ah, inaynu taageero go'aamadii ka soo baxay shirkii Turkiga, inaynu taageero maamul goboleedkeenna Khaatumo oo adduunka dhan ilaa dowladda federaalka ilaa adduunka u oqoonsaday.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo gartay Khaatumo, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, inuu istaahilo ama mudan yahay in la aqoonsado. Waa ugu mahad celinaynaa, waa ku salaamnaa, hawadaan u marinaynaa. Waxaanu midtaa lamida u diraynaa madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiis, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Xidhxidh.